Waxaanu ku kulannay nin dadka Soomaalidu ay aad iyo aad u yaqaanaan. Mararka qaarkood waxaa loogu yeedhaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan, marar kalena waxaa loogu yeedhaa Cabdiqaadir. Dad kale waxay u yaqaanaan Xaynoosh, qaarna waxay u yaqaanaan Sanqoole. Nin horta magacyo badanaya.
Ilaahay baa isiiyey intaa.
Oo marka kii kale lasoo qabtana ma lagugu yeedhi karaa?
Weli qaar badan baa sii dhimanaa laga yidhi.
Bal waaye, magacyada kale markaad inagaba dayso, labadan dee naanaysta, Xaynoosh iyo Sanqoole, keebaad sii jeceshay in lagugu yeedho?
Waa isku ka yimid, waayo Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir maanta oo dhan haddaad igu yeerayso ma ku maqlayo, dad kale in loo yeerayaan moodaya.
Waa anigoo Cabdisalaan Ibraahim laygu yeedhay.
Yiri oo kale, laakiin hareer haddii lagu yidhaha ka waran?
Hay.
Horeed ka soo jeesanaysa.
Waay.
Marka
Waaye, labadaa magac maxaad kula baxday horta?
Riwaayadaan kula baxay.
Waay.
Laakiin Xaynooshta qurux baan kula baxay, gaal baa ii bixiyey.
Ma kaa muuqataa.
Quruxda, haa.
Hay.
Markaan koofida gashanay sooma.
Markaad iyo ma markaad iska bixisaba?
Labadaba.
Hay.
Bal fiirsha, runtiis baa waswaasaa.
Waddankii Soomaaliya maxaa ugu weyn aad ku tabtaa?
Wallaahi kolleyba waxa weeye dowladdii Soomaaliya, quwadeennii sidii aan ahayn, kala dambayntii, wanaaggii, rabsho la'aantii. Macnaha waxa weeye waan garan, maxay dhihi jireen reer waqooyigu, halkii qoomanayd baadi qabateene ninkii lahaa soo maahayn?
Hay, Boodheri.
Ayuu Boodheri.
Hay.
Meel waxaa jirta sidaana dhahaysa oo xasuusanaysa nabaddii iyo barwaaqadii. Marka mar walba oo la sheekeeyo Soomaaliya, marka la yidhaah, talow goormay sidii noqon, hoos baan ka hadlayna.
Dadku berigii hore waxay ku qosli jireen, Xaynooshow, ee aad fanka bilowday iyo maanta waxay ku qoslaan ma isku mid baa mise oo kala duwan yihiin?
Maya, way kala duwan yihiin.
Waay.
Wixii oo dhan baa iswada bedelay hadda.
Waay.
Teknolojiya cusub baa la galay, casri baa la galay. Dee wixii awal lagu qosli jiray waxay ahayd, for example, dee qof miyi ka yimid oo magaalo yimid oo wuxuu ku hadlaya iyo qof macnaha yacni qosolkii waagii lagu qosli jiray waxay ahayd dadkii bacdamaha Soomaaliya isku meel ay joogsay aysan dibadaha shaqo ku lahayn.
Waa run.
Wax la wada ogyahay oo dhaqana oo lagu qoslo, wax laga xishoodo.
Oo dhaqan Soomaaliyeed leegtay ku qotoma.
Oo dhaqan Soomaaliyeed ku qotoma, wax laga xishoodo. Waxaa jiray wax macnaha yacni xaal laysugu qabsado gar ah, hadallada xataa akhlaaqda wax lagu hadli jiray baa jira. Wax haddaad qofka dumarka ku tiraahdo qabiiladu ku kala dhiman jireen baa jira. Wax hadday kugu dacweyso dowladday kugu xiraysay baa jirta. Hadda waxa weeye Waa shuuriyaa ku yidhaha sawaxaluhu.
Waxaad doontaa baad odhanaysaa. Waxa la yaalay waxaad doontaa.
Waxaad doontaa halkaasaad istaagaysaa. Cabdisalaan Hareeri baan caawa dhan caayaya, Cabdisalaan ii jawaabi maayo, berri baan caayaya, saa baan caayaya, naftii baa qabanaysa, isna lama hadli karo.
Waay.
Sababtoo hadduu hadlo dadka kalaaba kugula yaabaya. Ninku hadduu ku caayaya maxaad ka rabtaa? Ma wax kaluu ku
May qaar baaba odhanay malaa caan buu kaa dhigaya.
Caan buu kaa dhigay, haa, wuu kusoo caanbixiyey. See weye, maxaad adigu ahayd baa lagu leeyahay Cabdisalaan Hareeri. Hadda waxaa la baxa anigu jilaaga Soomaaliyeed. Fiiri, Xaynoosh iyo Sanqoole rag kalaa ku shubtay. Intaa Uganda ku 10 sano Uganda ku maqnaa.
Ayaa lagaaga shubtay.
Baa qola inta wax isku aruursatay Ayay waxay la baxeen Xaynoosh Sanqoole.
Ayay la baxeen. Oo waxaan ay dadka daawadsiinayaan waa wixii aad duubtay.
Waxaana daawanayo anigii baa lacag ku daawanaya xataa. Markii anigu markaas soo baxay hadda xabsigii ka soo baxay Uganda, macnaha xabsi kuma jirin, meesha xeryaha qaxootigaan joogay.
Hay hay hay.
Marka dadkii waxaan ahay tareen Maraykanka ka reebay. Markaasaan isla Kenya isaga soo noqday. Dad baa yidhi, "Oh, you are legend, maxaad YouTube u furan weyday, maxaad Facebook u furan weyday?" Hadda ii fura baan idhi. Kambale dhexdeeda intaan Kambale waa la ii furay.
Waay.
Dadkii baa la hadlo, waxaa bal share-tii laa gelay siiya. Waxaan dabcay marka inaan riwaayadahaygii xaggii kale soo geliyo.
Waay.
Anigii baa la yidhi copyright. Xaynoosh baa ku dhuftay saalee copyright, Sanqoolaan ku dhuftay copyright. Haddaa xaggeenaadaa marka?
Waay.
Dadkii baa Hadiyo kow marka.
Haddiyo kow baa markaa.
Waxaa waxba kama jiraan maca wixii riwaayadihii Soomaaliya ilaa waxay noqotay kuwii halkan aan ku samaynay, dee kuwii xataa halkan aan ku samaynay soo garan maysa.
Hay hay.
Wixii oo dhan mala taariikh.
Marka imika maxaad la baxday? Dadku maxay kuugu soo hagaagan imika?
Hadda waxaa la yidhahdaa YouTube-kayga hadda Jilaaga Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Jilaaga Soomaaliyeed.
Facebook markay tahayna Xaynoosh Sanqoola gadaal ka raacay, macnaa dadkaan xasuusinaya waa anigii.
Hay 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 hay. Oo dee armay laakiin qaar kale hay kaana kaa daba raraa.
Maya, waa laidaba joogaa anaa og. Laakiin waxaa ku fiicana hadda waan soo baxsaday, xaggee jooga? Samburu. Berina Isiolo baan tegaya. Ma faham, waxaasoo dhan waa Dawaaf baan ahay dee.
Wadaad dawaafa baad tahay markaa. Waay.
Marka
Warniyo, markaad caanka tahay ee sidaana aad isaga socoto, ma dadkaa Ilaahay kuu saqiraya?
Haa dee, sidaa dee sidaadoo kale hadda aniga adigu markaas la soconno, qaarna aday ku jiidanaya, qaarna aday jiidanayaan.
Hay hay.
Dad baa ku sheekaysanaya o dhahay labada maxaa isu keenay, soomaad gara. Hadda markaanu maanta magaalada aadno.
Waa runa.
Marka caanimadu waa nolol.
Mideeda kale waxay leedahay cimri dheeri. Mideeda kale.
Caannimada way inta kala gartay, cimri dheeridu maxay tahay?
Cimri dheeridu waxa weeye, mar haddaad iska faraxsan tahay, siiba dadka riwaayadaha iyo fanaaniinta ah, ma fahamta, dhiga iyo dadka wariyaasha ma duqoobaan dee. Sababta ma taqaan? Waa dad qosol iyo farxad iyo hadal ku nool. Qofku intuu hadal wado oo uu wax samaynayo, uu dadku maaragtay la hadlayo oo habeelow laleeyahay, la salaamayo, cimrigiisu ma soconayo.
War wanaagsan baabad ii sheegtay maanta.
Kugu sheeg waay. Aniga hadda goorma, fiiri, hadda imisaan kala maqana aniga adigu?
Dee adigu wax badan maa, iska 20 sannadoode.
Iska 20 sano.
Ha, iska 20.
Anna waxaan leeyahay waa iska 30 sano ka
May, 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 waa 30 mabaa jirin, waa iska 20.
Maya, hadda Wax noo jeedaa ma jiraan, waa labada wax la maqlayo.
Bal waaye, cid kale un haynooga sheegin.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey.
Hadda markaan Geedka Nabadda, riwaayadii Geedka Nabadda iyo baalkii maxaa idhahdaa, Hamadhowr aanu dhigaynay.
Ha, beri dhawada ahayd taas.
Gaarahay 2000 iyo
Haynoosho, haddaan ku weydiiyo, adiga maxaa kaa qosliya?
Anigu mawaagii hore mase haddeer?
Waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist oo ku taala Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda lay sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey oo laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan ka soo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aada u wanaagsan. Isagaana kasoo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aad u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u fiican, serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay u qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadayaa, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Hadda dadkan hadallada isdhaadhaafaya ama YouTube ku hadlaan ama ha caytamaan dadka ama kuwaasaan ku qoslaa hadda. Qof weyn oo dee TV daawaday.
Oo caytamaya.
Qof weyn oo TV daawaday oo maanta ku talagalay inuu caawa wax daawaday, wax faa'iidadee. Ma fahamta warkayga? Macnaha laba is haysato oo macnaha
Oo is cambaaraynaysa.
Iscambaaraynaysa oo gabdhihii Soomaaliyeed qaardhahaya iyo kuwa naaska xoqanaya iyo kuwa bahasha taagaya iyo kuwa maaragta adiga baa naxaya mogta wixii baad ku qoslaysaa. Qosolkaasu maaha mid daacadate. Waa ciil qosol baa la yidhaha.
Iyo Tunisiya dambe siday noqotay.
Haa dee. Dunidu say noqotay. May fahamta warkayga?
Maxaa kaa yaabiyo waaye?
Yaalo.
Ma isla taasunbaa kaa yaabay?
Isla ayagaa iga yaab. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa, for example, dadkan miyaanay dadi dhalin baa leeyahay. Dadkan dad ma dhalin miyaa? Waalidiintooda uma duceeyaan miyaa? Ayagu waalidkii kama ducaystaan miyaa? Adigu fakir horta, ilmahan dhalay halkaa taagan ee dabada ruxaya ee naasatahaya ee isqaawinaya, miyaad u ducaynaysa? Waabaa ruwaad waxaa dhignay Kaariya leeyo la yidhaha magacaada Nin Habaarani Ma Harsado.
Nin Habaarani Ma Arsado.
Ah, maxaa Cali Kaari. Riwaayadihii macnaha taariikhda ku lahaayeen Kaariya la dhigay baa waxaa ka mid ahaa Ha Fogeyn Ubadkaaga Hana Guur Fududaan iyo Nin Habaarani Ma Harsado. Inta waa xikmada wuxuu.
Haya haya.
Anigu markaan waxaa daawado, wallaahi Kaariyaa igu soo dhaca, Allah u naxariista Maxamed Cali Kaariya, Nin Habaaran
Nin Habaaran Ma harsado.
ma harsado. Marka waxaa la arkaysa waa dad wada habaaran.
Iyagu laakiin si kale isu arkaan dee.
Haa dee.
Isuma arkaan inay Sidaad sheegayso habaaran yihiin.
Mana waanin kartid, ma wacdin.
Qaar baaba haysta inay ducaysan yihiin soo.
Ma wacdin kartid, maba wacdin kartid.
Waay.
Hadda iminka anaga intaaba duubayna, waa nala dabagelaya, meesha doonta gal, meesha doonaan galaya. Dadkii waaweynaa baa laleeyahay moogta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weye waa iska akhrisamaan horta. Waa dunia akhrisamaan waxaanu joogna.
Waay. Xaggii suugaanta haddaan ku weydiiyey, iyana ma saasaa mise ta dambe waad la haysaa?
Maya, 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 maya. Hadda iyagaan fiir, hadda anigu hadda mayaalka Ugandaan ka imid, halkanaan imid, iyagii baanu la shaqaynaa, iyagii baa wada waa wada youtubers. Oday noo naqa lagu leeyahay, adigaa dadkii hore ah, ma diidi kartid dee. Weliba aabbaa lagu leeyahay, meesha lagu soo gelinaya. Marka sheekooyinka musalsalka, barnaamijyada musalsalka amaar ayaanu u gelinaa. Dee waxa weeye waa ma diidi kartid qofku hadduu ku yidhahda mar fankaba hadduu sheegto dee wuu kula dhashay.
Waa runa.
Marka wuxuu ku leeyahay dee aabba noo noqo, kaale intaa noo mato. Marka hadda waxaan la shaqeeyaa Khasaal TV. Nin Cabdishiid la yidhaahdo halkan jooga.
Qasaal TV. Oo xaruntiisu waa halkay Qasaal TV?
Khasaal TV xaruntiisu waa Nairobi.
Waay.
Marka alxamdulilah waan la wadaa, odayna waanu ahay dee kooxdaa wax dhigaysa. Anna kaygii hoostaan marmar u geliyaayo. Ninkaan saana baryaha waxba gelin jilaaga Soomaaliyeed. Asna barnaamij baan u diyaarinayaayo, bacdama aan laagii iyo sheerkii iyo bar helay. Yaa.
Bar baa kuu soo noqday.
Waxaan rabaa, waayo dadkan cusub waa inaad horta la qabsataa sheekooyinkooda, waayo 20kii sano ugu dambeysay riwaayadamaana dhigin soo moogi. 20kii sano dadkii ugu dambeysay oo dhashay baana wax dhigaya. Marka iyagu ima yaqaaniin, laakiin waalidiintood baa yaqaana, aabahood iyo hooyadood iyo awoowgood iyo ayeeyadood. Marka waa inaad ayada barataa, ayaga waa inaad isbartaa si aad macnaha barnaamijyada ugu dhigto marka dambe. Taasaa marka youtuberiskan la shaqeeyaa hadda, sababtoo ah dhalinyaradii 20kii sano ugu dambeysay anagu xabad duubay yaade waa inaan macnaha dadkii si ay noo bartaan.
Dee ma la haysataa imika marka?
Ha, waa la haystaa dhalinyaradii hadda.
Haya.
Jaa odagaaba la yidhahdaa hadda. Waa iisoo hambaliyeeyaan, barnaamijyada la socdaan, oday baan u matalaa, youtuberistii kale ay bartay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.